Waxa Xasan Sheikh laga yeela laga sheegay ayaan horta aada ula yaabana. Waxaan islahaa 4 sano uu soo joogay, nin mutacallim oo bahda waxbarashada ka tirsan oo waddankan aan meelna ka aadin oo duruufihii lasoo maray waayo arag u ah, aqoon-yahan u ah, 5 sano mucaarada soo arkay. Mar kale haddii fursad la siiyo, waxaan islahay taariikh u dhigi doona. Tiimkii Farmaajona waa laba goolaad ka dhali doontaa oo waa ka fiicnaan doonaa. Waxaad dhihi doontaa, maaragtay, raggaa kafta naga dhexeeya, raggii kaftanka naga dhexeeyay wuu ka fiicnaan doonaa islahay. Qurb joogta iyo qorax joogta ishay. Laakiin warka hadda halkaan laga sheegay war qurux badan maaha. Aniga qiimeynteyda shaksiga ah, laba arrimood oo runtii aniga aada iila xanuun badan oo waxyaabaha aan la yaabay oon islahayn marnaba Madaxweyne Xasan Sheikh iyo tiimkiisa ay ka suurta galaan ayaan arkay. Mid, ganacsatadii labaa loo kala qayb. Qayb waxaa lagu fasaxay waxaa la wixii mashaariica iyagaa qaadanaya. Intaas kuma ekaan, shirkada private inta loo sameeyaa la yidhaha adinku ganacsatada kale canshuur ka qaata. Waxaa kusii xiga in lagu fasaxay shaqaalihii wasaaradaha dowladda iyo ciidankii oo ay iyagana ka badan tahay canshuurta dowladdu qaadato, mid ka badan ka qaadaya ganacsatada. Hadda halkan markaan imaanayay ka hor, maadaama aan ogaa inaan halkan imaanayo, ayaan qaar ka mida ganacsatada la kulmay. Xanuunka haaya wax la soo koobi karaa marnaba. Xasan Sheikh oo madaxweyne ah hadda tusaale waxaan ku qaadanaya teerankii hore intaan waa dhaamay oo xaalku saan maahay. Ku dhowaad waxaa la isku raacsan yahay, aqoon-yahanada dhaqaalaha waxay isku raacsan yihiin 1 bilyan ilaa 3 bilyan oo dollar in magaalada Muqdisho laga saaray oo Afrikada kale iyo Carabaha iyo lala aado, oo ganacsatadii ay ka carareen inay halkan ku ganacsadaan. Sarkaal police station u shaqeeya madax ka ah ayaa habeenowgii soo wacay, wuxuu ugu yiri, "Niyo, bulshadii rayidka maxaa idinku dhacay? War waddankii waa baaba-ay." Yacni raggii suuqa Bakaaraha ugu taajirsanaa nin kamid ah wuxuu ugu yiri, canshuurtii dekedda Muqdisho inta loo adkeysan waayo, hadda waxay maraysaa inaan Boosaaso ka dalbanno raashinkii oo wholesale-kaan ku gadaynay magaalada Muqdisho. Bilaa calaykum, Boosaaso ilaa Xamar inta dhib uu soo marayo, inta checkpoint yaalo, waxaa ka qaalisanaaday dekedda Muqdisho canshuurta laga qaado. Waxyaabaha ii sheegan waxaa kamid ah hal item ama hal nooc oo waxyaabaha ay iibiyaan kamid ah saddex jeeraa laga qaadaa canshuur. Marka ay dekedda kasoo degto canshuuraa laga qaadaa, marka ninka jumlada bixinaayo oo suuqyada waaweyn ay tagtana canshuuraa laga qaadaa, marka ninka tafaariikhda gadaaya canshuuraa laga qaadaa. Caalamka kale maxaa la sameeya? Qofka koowaad oo laga qaaday waa wareegtaa canshuurta, qofka u dambeeya ayay canshuurta aadaa. Marka laga hadlaayo VAT da, qofkaasi aadaa. Qofka kale sanadkii xisaab xirka ayaa loo soo celiyaa, dowladdaa usoo celisa. Wuxuu keenaa caddayn inuu qof tafaariiq wixii uu jumlo ku gadaayay uu qof tafaariiq ku siiyo, markaasaa loo soo celiyaa oo qofku ma dhibsado processkaas. Caalamka ma jirto meel dekeda laysku canshuuro haddaysan ahayn badeecaddu mid gudbaysa, oo badeecad gudbaysa haddaysan ahayn ma jirto. Maadaama hadda dowladda awood u yeelatay inay canshuurta ku qaadato suuqyada, Waxay ahayd baahidii markii hore marmarsiyaha dekeda loo sameeyey inay joojiyaan. Lama rabo in la joojiyo, lama rabo muwaadinkii loo naxariisto. Marnaba lagama fekeraayo qofka miskiinkaan waxba gadan karin in culaysku kusii badanayo. Waxyaabaha la ii sheegay, macnaha dhaqaaluhu canshuurta saameynta yeelanaysa waxaa kamid ah dadkii waxay iibsadaan inta waayaan oo iibsan kari waayeen dadkii fuqarada ahaa inay hadda xerada maaragtay Kaakuma iyo iska xaadirinaya, dad badan ay qaxayaan. Macnaha saameyntaas canshuurta ku yeelatay wasaaradda waxba kama gelin, madaxda qaranka wax xisaabay kuleeyihin male. Madaxweyne Xasan Sheekh markii la weydiiyey, la yiri maaragtay duruuf dhaqaalaa jirta, wuxuu yidhi: "Ma guryahan tirada badan oo la dhisaayo ka xamaashaan?" Haddii la yidhaahdo adugu ilmahaagu hadda xamaal ma ogol yihiin? Ilaa ilmo waa dhashay isa keligiisa, isagu ilmo badan uu leeyahay ya okay. Marka horta dhinacaas culays xoog laa ka jira. Ganacsatada waxaa haysata dhibaato aada fara badan. Waxaana intaas loogu sii daray khilaaf xoog badan oo rugta ganacsiga ka jiray oo lagu heshiin waayey, laba kooxood ganacsatadii u kala jabeen. Marnaba madaxweynuhu waa diiday inuu soo farageliyo. Waxay ahayd inuu heshiisiiyo, waxay ahayd inuu maamul heshiis ku yihiin u dhiso, waxay ahayd ganacsatadu dhibaatada haysata inay hal cod ku hadlaan. Ma dhicin. Waxyaabo tiro badan oo ganacsatada yani waxyaabaha ay sheegayaan, waxyaabaha ay leeyihiin waxaa kamid a in dad dowladnimada ku matala aysan haysan. Magaalada Muqdisho dadka degan xildhibaan ma leh, madaxweynena ma leh, siyaasina ma leh. Waa dad la ciqaabo oo laga ganacsado. Maxaa u malaynaysaan dadkaas waxa ay ku jawaabi doonaan? Maxay waxay kula tahay dadkaas xanuunka lagu samaynayo, dhibka loo geysanayo inaysan ka fal celinayn? Ya hadday doorasho noogu simaan waa fiicanna, laakiin anigu waxaan ka cabsanayaa xaaladda dadka wejigooda ka muuqata, xarbul ahli aan ka cabsanaya. Taaramkii hore lasoo dhaafay, anaa waxaan idhi haddii sharcigu shaqayn waayo, waa maalintii ugu dambeysay anoo guddoomiyaha bulshada rayidka ah aan hadlo. Guddoomiye Mursale waxaa lagu diiday checkpointigan. Xoogaa yar intay isku dhaceen oo filada ka soo baxaya, waxaa wuxuu tegay Hotel Shabeelle. Xildhibaanadii u socdayaa checkpointigan laga celiy. Nin kaleoo caanaho magaalada degan oo isagu suugag badan lana checkpointiga kale oo Madiina geedaa laga celiyay. Waa xildhibaan qaran ninkaas. Xoogaa nin xaniyo badan oo ahaayee technico inta dalbaday oo ciyaalkii birta kaas intaas ugama harin, baaritaan arrinkii ku sameeyey. Baaritaanka waxaa ii soo baxday xildhibaanadu inay hub gadanayaan. Waxaan ku idhi: "War haddaan saan laga dayn, dadku waxa kaliyahay Soomaalidu taqaanaa waa inay jawaabaan oo radul ficli dagaal ay sameeyaan, yaan loo bilaabay." Markaas wasiirka amniga waxaa ahay Islaam. Maalintii maalinta ku xigtay, ma yuhuudaan nahay albaabka naga fura ninka lahay asaga iyo Xasan Cali Khayre ahay. Yacni qofka Soomaaliga wax cibro ah oo ku qaato lama arko wax uu soo maray. Kuwaan markaas la hadlaayo lahay warsaan ka daaya, war sharciga ha lagu dhaqmo, waa xildhibaan qaran, kuwaasay ahaayeen. Ayagayaa bannaanka usoo baxay. Xasan Sheikh hadda waxaa la leeyahay hub uu diyaarsanaa. Maalin dhawood shiraan ka qayb galay oo xeerxelentu ay iska leedahay, garsooryaashii dalka iyo sharci yaqaanadii la isugu keenay. Dastuurka ma iga tusi kartaa meelay kaga qoran tahay nin siyaasi oo shir qabsanayo in loo diido? Maya dheh. Hadda waaba madaxweynihii dalka, isagaa loogu talagalay sharciga inuu ilaaliyo, maxaa dhacay? Horta culayskaas waa jira. Waxaa kaaga sii daran, kacaan kastaba wuxuu cunaha la yidhi ukumihiisa. Saaxiibkay Muuday hadda waa meesha waa ka maqan yahay. Siduu Farmaajo ula shaqeeyo, aakhirkii markii dambe seefta isagay qaaday.
Xasan Sheikh iyo tiimkiisa waxaa la yidhahdaa bahda waxbarashaday ka yimaada, iskuullo iyo jaamacadana magaalada waa ku leeyahay. Qolada ugu badan ee ay yani awoodda dowladnimada ay ku dhibaateeyeen waa bahda waxbarashada. Markaan la sheekaystay madaxweyne yani madax yani madaxweyneyaasha jaamacadaha iyo macallimiintii oo aan mid walba gacanteyda anigu lugteyda ku doontay, yani sida loo bahdilay xeerkii waxbarashada, sida aan looga talagelin. Yani Faarax Cabdulqaadir awood gooniya ma haysto, awoodda Xasan Sheikhow dadka ku dulmina. Marka waxaa la leeyahay marka dadka ayaysan hadlin, iyaysan dowladda mucaaradin, iyaysan dowladnimada kasoo horjeysanin, dowladnimada ha jeclaadaan, maaragtay nidaamka iyo dimuqraadiyadda ha hoggaansamaan. Hal ninaa imaanayo isaga kaa taga fal. Waa og tahay haddaad laba dharbaaxo ku dhifato inaad ka adagtahay, maxaad ku ixtiraamay? Kama xaniyo badna, kama awood badna, Soomaali waa istaqaanaa, awooddii sharciguu ku dulmina. Maxaa la nacsiinaa qofka? Waxaa la nacsiinaa dowladnimada. Dowladnimadiyaa dadka la nacsiinaa. Marka anigu hadda waxaan rabaa intaas waa waxaan isleeyahay waa ku filan tahay. Anigu waxaan idinku imid, fariintaan idinku imid, anigu siyaasi maahi hadda, ragga hadda maaragtay u tafaxiidan inay xildhibaano helaanna kamid maaha. Anigu waxaan u imid, waxaan ahay oday Soomaaliyeed, bulshada rayidkana ka tirsan. Dadka haddii dowladdu isbedesho ka macaasha ayaana ka mid maaha oo hadda u xusul duubi maayo. Laakiin waxaan idinku imid dardaaran: haddii qofka kooxda markaas dowladnimada gacanta ku haysa ay qaladaadkooda xakameyn waayaan, yani wasiir wasiirada kamida dowladdii Farmaajo oo weliba saaxiibada ugu dhow ah ayaan maalin shir Nairobi ku kulanay. Waxaan weydiiyey, warniyu saanu sin maahane, ma xal kalaad weysay? Marka wuxuu igu jawaabay, saaxiib, runta marabta ahaa aadan hadda ninkaas u qiimeeyaa markaan arko. Wuxuu yidhi, annagu waxaan saarannahay baabuur inataree ah, kunrimoor ah oo aan bareeg lahayn, meeshuu ku istaago inaan aragno maahane mana istaajin karo.